Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wuxuu si cad oo badheedha ugu gafay madax bannaanida, qarannimada iyo gooniisutaagga Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Coldoon waa loo aaraya markan, waa loo aarayaa. Waa markii afraad baan filaya, waa markii afraad.
Maxaa la igu xidha?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaana la joogtin, aad iyo aad umahadsan tahay.
Xagjir la iga dhigaya.
War degdega: Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo xaaladdiisa. Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxa weerar cirka iyo dhulkaa ku soo qaaday kooxo ka aragti duwan oo ku haysta fikir markaasi uu ku soo daabacay aaladdiisa Facebook. Samafale Sheekh Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan in Falastiiniyiinta ay Yuhuuddu soo barakiciso oo ay saldhig uga dhigto qaybo ka mid a Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Haddaba Cabdimaalik waxa uu qeexay aragtidiisa ku aadan Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda soo barakicinaysa iyo sida ay Somaliland ku iman lahaayeen. Haddaba kooxo Cabdimaalik ka aragti duwan ayaa weerar cirka iyo dhulkaa ku qaaday oo waxa weeye markaasi dagaal ba'an kala hortegey Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Bal ila daawo muuqaalkana.
Magaca?
Sumaya.
Sumaya.
Haa.
Imsaa kaa soo galo maalintii?
10,000.
10,000?
Haa.
Yaad u shaqaysaa?
Hooyadiid.
Hooyadaad u shaqaysaa?
Haa.
Halkaasaad ku nooshay?
Haa.
Lambarna malihida sariflaan kuugu diraa?
Haa.
Soo maaha?
Haa.
Anigu anaa baalashaysanaya, dadka kaleba baalashee. Fariid baa tahay, hayadhe. Lacagtana waan ku siinaya, xaqla ciidna waan ku siinayaa, intii maalintii kaa soo geli leedna waan ku siinaya. Sumaya, hayadhe, fariid baa tahay, yaa xaqla ciid badan waan kaa farxinaya, hayadhe. Xaggan soo iste, dhinacan dhinac madaa haysta, walaal.
Hablahan yaryar ee caarka ee masaakiinta waxaan kula kulmay gudaha gobolka Togdheer. Waa inan yar oo kaba casaynaysa ama kaba masaxaysa. Haddaba waxaan u baahanahay walaalahayga muslimkaa ee bisha barakaysana Rabadaan khayrka shaqaysanaya inaynu hablaha yaryar u kacno oo aynu caawinno inantaa yar ee miskiinta ee wax weeye baalashka ka shaqaynaysa ee noloshu waxaa u geysay. Haddii adigu hablaa dashay oo hablahaagu ay nolol qurux badan ku koreen, tanna maanta aynu dareensiino noloshaa quruxda badan leh. Halka dollar iyo labada dollar ayaa iyada wax u taraya. Adigaagana daawanayaa, cid kale ha ku hadlaynin. $1 way kaa godaa, waanad awoodaa. Bilaahi calee ku soo caawi, lambarkaana ugu soo hagaaji. Lambarkaan kuu yeedhiyo: 0633260256. Lambarku 3 buu ka bilaabmayaa, waa 3260256. Haddaad dibadda joogtid, furahaad ka horraysiinaysaa 25263. Magaca waxaa kuu soo baxaya Cabdinuur Saleemaan Jaamac. Saad iyo eDahab iyo Weled saddexdaba wuu leeyahay. Bilaahi caleeg muuqaalkan u share garee, cid kale ha ku hadlaynin. Adigaagani daawanaya, haddii aad muslim tahay oo damiirkaagu buuxo oo jiir damqanayaa kugu yaallo, bilaahi caleeg.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wuxuu si cad oo badheedha ugu gafay madax bannaanida, qarannimada iyo gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo uu kaga falceliyey arrin ummadda reer Somaliland oo dhan maalintii habeenkii xalay ahaa fajiciso ku noqotay. Arrintaasaan doonaya hadda inaan ka daba taga. Waad inoo share garaynaysaan barnaamijkan oo meel fog baad hadda inoo yaro gaadhsiinaysaan, insha Allahu biidnillahi kariim. Share-ta sii siiya. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal ku yaala mandaqada Geeska Afrika, kaas oo iska leh calan, loogo iyo sumad u gaar ah, taas oo uu ku maamulo cir iyo dhul iyo bad iyo hawadiisaba. Intaa haddaynu ka nimaadno, Somaliland dee wax iska yimi maaha, waa wax ka yimi rabitaanka dadka reer Somaliland. Sidaa daraaddeed odaygii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon horta qabiilnimo ku difaaci mayno, kuna difaaci mayno, qof jeclaysi ku difaaci mayno. Wuxuu si cad oo badheedha uga hor yimi qadiyadda goonisutaagga, madax bannaanida, loogada qaranka iyo astaanta qaranka Somaliland ee ka dhaxaysa inta ka badan 6 milyan oo ruux ka badan ayuu Cabdimaalik si toosa uga hor yimi. Waxaynu ogeyn telefishinka Aljasiira oo ka mid a telefishinada xayeysiiya amba buunbuuniya dadka xag jirka ayaa wuxuu soo qoray hadal been abuur ah, kaas oo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland hadal uu yidhi lagu khala turjumayo. Waynu ogeen wasiirku hadalka uu yidhi way duuban tahay, YouTube-kay ku jirtaa, TikTokay ku jirtaa, Twitterkay taallaa, Facebookkay taallaa, meel walba social mediada, baraha bulshadoo dhan ayay ku jirtaa. Wasiirku wuxuu yidhi: annagu in dalkayaga dad la keeno waxaa ka horraysa Inaanu annagu wada xaajoodka aanu cid la galno dee, amba aanu yeelno amba aanu diidno, cid nala hadashay iyo cid wax naga weydiisayba dee ma jirto. Somalilandna dee dowladda ka mas-uula oo dadka wax dalka iyo dadka dowladda dee ka mas-uula. Qofaan waxba ahayn oo halkaa iska fadhiya oo 24-ka saacadood la soo taagan wax Somaliland maxadadeeda ka baxsan, sharciga dalka u yaallaa tallaabo sharciga waaqabsan buu dee ka qabanaya. Intaa waxay raacda, Cabdimaalik wuxuu ku gafay calanka Somaliland, rabitaanka dadka, jiritaanka Somaliland iyo qadiyadda madaxa bannaan iyo goonisitaanka Jamhuuriyadda Somaliland buu ku gafay. Sidee buu ku gafay? Kow, Cabdimaalik horta wuxuu ahaa dee suxuufi u shaqeeya TV-ga Aljasiira. Weliba hadalkaa beenta ah ee Jasiira halkaa dhigaysay, amba Imaaraadka hays hayaan amba masiibo kale hays hayaan, innaga waxba inagama gelin. Innaga waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Somaliland. Qofkuna hadduu Somaliland ka hor yimaado, walow kaana aabbahay ha ahaadee, walaalkay oo naas wada jaqnay ha ahaadee, anigu cadowgaygaan u arkaadee, waayo annaga landaris baana la yidhahdaa. Kaasaanu hoos fadhinaa, cidna ugama xishoonno, cidna uga beeri mayno. Cabdiraxmaanna ciraanaan ka yeelayn inuu Somaliland la leexdo dee la ambado dee kama yeelayno, waayo Somaliland baa wax walba annaga nooga qiimo badan oo nooga sharaf iyo karaamo badan dee. Sidaa daraaddeed Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wuxuu yidhi Somaliland waa dad calooshooda u shaqaystayaala. Wuxuu qoray: "Anaa min asomaal wamathalahum xukuumatu lmurtasaq." Kelmaddaanu ku haysanaa Cabdimaalik waxa weeye, haddaanu muwaadiniinta reer Somaliland nahay, Somaliland wuxuu ku sheegay Cabdimaalik murtasaq. Murtasaqna waa mishinar weeye, waa calooshiisa u shaqayste, waa qof aan cidna matelin. Somalilandna Soomaaliyuu ku sheegay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Sida Jasiiro ku qoran, halkaa ku qoran eed aragtaan, wuxuu Somaliland ku sheegay in Somaliland Soomaaliya tahay. Sidaa daraaddeed xukuumadda Somaliland Cabdimaalik waa inay tallaabo sharciga waaqabsan ay ka qaado dee, waayo ninbaa sankiisaasaa wala dul martay, markaasuu sankiiba jaray intuu midi soo qaatay. Waayo baa la yidhi, maxaad u jartay? Wuxuu yidhi, berritolena masas iyo halaq oo dhan baa iska soo maraya, marka intaanay wadda halaq noqon waa inaan iska gooyo. Xukuumaddii Siilaanyo Cabdimaalik way xidhay, tii Muuse Biixina way xidhay. 2 sano, labadii sanoba mar baa la xidhaa. Ninkani waa ambadaadee, iminka xadkiisi wuu soo dhaafay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Xukuumaddii dhammayd ay dadku doorteen, war 6 millions baa doortay, 6 milyan oo qof oo Somaliland ku nool. Miyaad Cabdimaalik oo ka fiican tahay, aduu ka wanaagsan tahay? Ma Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil Xaaji Haaruun baad ka fiican tahay? Ma Sheekh Maxamed Cumar Dirir baad ka wanaagsan tahay adigu? Who you are adigu, Cabdimaaligow? Qabiil lagugu hiilin maayo, khamiisna laysu soo xidhan maayo, beenna Cabdimaalik oo laysu sheegi maayo. Page-ka Cabdimaalik dadka ku xidhan ee taabacsanina dhammaantood waa dad rebel against for assistant of Republic of Somaliland. Dhammaantood waa dad ka soo hor jeeda madax banaanida iyo gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed xukuumaddu waa inay tallaabo sharciga waaqibsan ka qaado ninkaa ku xadgudbay rabitaanka dadka. 65% ayaa lagu doortay xukuumadda Somaliland. Ninkii jiray wuxuu yidhi, war meeyo culimadii hortoo ka hortagoo naagtan waxu sheega. Aniguba Qur-aan waan aqaanaayo, waa wax kala doon. Dadku Qur-aanka way wada yaqaanaan, waa wada Islaam, wada Muslim baynu nahay. Innagaa waxa weeyaan sooman, innagaa salaada sekada la baxna dee. Laakiin walaxaa jira, Cabdimaalik, oo waxaa jira sheeg dee. War Cabdimaalik waxaa si toosa uga soo dhex hadla ninkan, dad baa ka dhex hadlaya, dadka ka dhex hadlaya ee Cabdimaalik kasoo dhex neefsanaya ee halkaa waxa weeyaan buuriga kasoo tufaya. Xukuumadda xaq waxaa loogu leeyahay in ay tallaabo sharciga waaqabsan ay ka qaado, tirishiriga la mariyo, la raadiyo, la baadho, baadhis dheeriya weliba Cabdimaalik lagu sameeyo dee. War Somaliland baad ku nooshahay oo aad joogtaa, haddana waxaan leeyahay waa mishinar, waa calooshooda sheeqaystayaal, waa murtadiqiin. Waanan dhex deganahay, waan ka dhex ganacsanayaa, waan ku dhex baashaalayaa, xorriyaddaydaan haysanayaa, waan dhex marayaa, rabitaankii dadkana waan ka hor imanayaa. Unacceptable weeye, wax aan la aqbali karin sharciyan, caqliyan iyo diiniyanba, wax ummaddu qaadan karayso maaha. Lama qaadan hadalkaa. Waa in Cabdimaalik maxkamad la soo taago, tirishriga ka igu nacay oo igu nac. Qaar baan arkaya iska soo qoraya waa free of speech. War qofku qadiyadda qaran dan leeyahay hadduu ka hor yimaado maaha free of speech, maaha, guilty weeye, crime weeye. Cabdimaalik guilty buu ku dhex jiraa, crime buu ku sameeyey Somaliland. Wuxuu ka hor yimi qadiyadda iyo madax banaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo ay ku dhinteen in ka badan kumaan kun oo ruux ay ku dhinteen madax banaanida lala soo noqonayo Somaliland. Cabdimaalik moqoladii caalamka madoobeed buu u shaqeeyaa? Hadduu u shaqeeyo ha caddeeyo. Ma Soomaaliyuu u shaqeeyaa?
Hadduu u shaqeeyo ha caddeeyo. Ma Gadar buu u shaqeeyaa? Hadduu u shaqeeyo ha caddeeyo. Somaliland haddaanu rabin dee ha ka guura Cabdimaalik, ha tago dee. Annagaa dad isugu xigna, anaa nin weynoo Garxaj saadi oo Habar Yoonisa oo isla xaafaddaa isla siyaadee, isla waa Yoonis Ismaaciil, aniguna Muuse Ismaaciil baanahay. Cabdimaalik ow, haddaanad Somaliland rabin oo aanay dawlad ku ahayn oo aanad afkaaga haysanaynin oo aanad sadaqadaada iyo balaayada aad wax siinayso aanad ku ekaanayn, dee Somaliland iskaga guur. Cabdi Xaashimo Somaliland buu u dhashay. Waxa weeyaan nimanka waa guddoomiyaha aqalka sare. Ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Sunnaba Somaliland buu u dhashay, wuu iskaga tegey dee marka siyaasadiisii ay dhex mari kari weyday, meel daran iyo daadays buu ka dhacay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya waa Saalax Jaamac, waa nin reer Ceergaaba ah. Dee Soomaaliyuu iska tegay, halkiisaas dee iska fadhiya. Haddaanad Somaliland aanad dowlad u arag, aanad dowlad ba aanad Somaliland aad u haysato dad bahla ah iyo calooshooda u shaqaystayaal, dee naga tago, iskaga tag, guurdee aan ahayn. Tallaabo sharciga waaqafsan baa xukuumadda Somaliland laga sugayaa inay ka qaado Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. War runtaa dadka loo sheegayaa, war xukuumaddaynu dooranay, xukuumadda dalka ka mas-uula wixii la keenayo iyo wixii la samaynayo iyo wixii la rarayo iyo halka wax laga raadinayo baarlamentariga dalkee u taallaa. Midda labaad, arrintani waaba arrin been abuura oo xaalad abuura oo wasiirka iyo Somaliland xitaa sharaf dil iyo magac dil lagu samaynayo. Maynaan odhan dee Yuhuud baynu keenaynaa. Goormuu wasiirku yidhi? Cidbana lama hadal buu yidhi. Dee waxaa ka horraysa aynu wada hadalna, aynu heshiino dee, amba aan kaa yeelo amba aan kuu diido. Horta dee isoo dhalgara, isoo telefoon garee, dee isoo garaac, igala hadal arrinta aad doonayso inaad igala xaajooto. Anigu waxaan aaminsanahay dadka xitaa Aljasiiro gaadhsiiyey ee dareenka ummadda ka ganacsanaya ee Cabdimaalik kowga ka yahay Jasiiro gaadhsiiyey waa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Dadka uu ugu horeeyo Jasiiruhu shaqayn jiray 2009, 2010, 2011, waatuu khayriyadda mikrofoonka la carari jiray. Saas daraaddeed waxaan leenahay Cabdimaalik wuxuu si cad ugu gafay madax banaanida iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, kamana caqli fiicna 60 milyan inta ka badan ee reer Somaliland. Waa in xukuumaddu tallaabo sharciga waaqibsan ay Cabdimaalik ka qaado. Loogu hiilin maayo reernimo, loogu hiilin maayo qadiyad kale. Tallaabo sharciga waaqibsan baa Cabdimaalig oo lagaa qaadaya. Taasi waa qodob. Qodobka kale, dee xukuumad baynu dalka u dhiibanay, taa uu caayayaynu u dhaarinay. Kitaab Qur'aana bay ku dhaarteen, dee kumay dhaaran biyo rayiis, kumay dhaaran. Maxaa khaldan? Wasiirkan uu maagay uu beenta ka sheegayaa kitaab Qur'aana buu ku dhaartay. Dalka iyo dadkana de isagaa matela, baarlaman baana kala xisaabtama de. Weliba baadhis dheeriya hala geliyo Cabdimaalik. Lacagaha loo soo diro ee electroniga ah, cidda soo dirta, halka ay ka yimaadaan, cidda soo dhex marta, cidda waxa weyaan waxaan oo dhan, waxa weyaan ninkan kasoo dhex hadasha, waa in baadhis dheeriya lagu sameeyo. Waayo anigu badda Yurub baan joogaa maanta, diyaarad $100,000 lama raaci karo, Hargeysa $50,000 lama soo degi karo. Cidda Cabdimaalik lacagta usoo dirta ee telefoonkiisa kasoo dhex hadasha xukuumaddaynu ka sugaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sheergaraya reer Somaliland, guul.
Dee nimankii gooni goosadkaa waa waasheen, waali caadiya ku egyihiin. Nimankii Carabtahaa ilaa shalay ilaa maanta ilaa xalay say inoo caayayaan waad yaabaysaa. Waxaasoo caya iyo fadeexadna Soomaaliya waxaa u soo jeediyey reerkaa yara gooni goosadka ah ee meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan toonna aan la garanayn. Nimankii Falastiinida ahaa waxay leeyihin dhulkooda laga xoogayey oo Trump iyo Yuhuuddii iyo reer galbeed oo dhan ay isu kaashadeen bay waxay leeyihin dhulka yaga hala keeno, annaga hanaloo keeno, ictiraafna hanala siiyo, Maraykanka iyo Israa'iil hana ictiraafeen. Shalayna waxay noogeen Etoobiya bad iyo saldhig baanu idin siinaynaa oo Lughaye iyo Saylac baanu idin siinaynaa, kabacdina ictiraafna siiya. Waa Etoobiya. Etoobiya ictiraafkiisa xaggee la aadaysaa? Wixii way waasheen, siyaasaddii bay ku wareereen. Markay kabaha gamcaha ku qaateen meeshaanu ka soo caydhinay dhulkii Hartiga, hadda waxay bilaabeen inay dhulkii gadaan